Bismillaahi araxmaani araxiim. Baadadleydu kala mudane, kani waa kuwa ugu ayaanka badan inta duusha. Waxaynu ka hadlaynaa waa gorgorka loo yaqaano Golden Eagle. Gorgorkani waa shimbir awood badan, meel dheer wax ka arka, waxaana uu Ilaahay ku manaystay awood ka badan shimbiraha la xajmiga ah. Halkani waa Axmed Qays Media. Haddaad hore noola rafiiqda, waad ku mahadsan tahay ee inoo share garee muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tahayna, na soo raac. Muuqaalkeenna maanta waxaan diiradda ku saari doonaa shimbirka loo yaqaano gorgorka. Gorgorku waa shimbir ka tirsan qoyska Accipitridae. Waa shimbir aada u weyn oo hilib cun ah, waxaana lagu yaqaanaa baalalkiisa weyn iyo araggiisa aadka u fiiqan. Gorgorku waa ugaadhsade awood badan oo ku nool meelo kala duwan oo dunida ka mid ah, laga soo bilaabo dhulal furan ilaa kaymo. Gorgorka, gaar ahaan gorgorka weyn ee loo yaqaano Golden Eagle, waxa uu gaadhi karaa xawaare aada u sarreeya marka uu duulayo ama uu weerarayo ugaadhsigiisa. Xawaarihiisa ugu badan ee uu jari karo waxa uu gaadhi karaa ilaa 150 ilaa 200 oo mayl saacadiiba, taasoo u dhiganta qiyaastii 240 ilaa 320 kilomitir saacadiiba. Tani waxay la mid tahay qiyaastii inuu 220 ilaa 293 fiit uu sakankii jari karo. Xawaarahaas cajiibka ah wuxuu gorgorku u adeegsadaa inuu si fudud u qabsado ugaadhiisa. Gorgorkan loo yaqaano Golden Eagle wuxuu leeyahay midabyo gaar ah oo qurux badan. Qaybta ugu badan ee jidhkiisa waa midab bunni madow ah oo mararka qaar u muuqda madow khafiif ah. Baalasha iyo dhabarkiisa waa bunni madow ah, waa bunni madow leh madow xooggan weliba. Gorgorka, gaar ahaan nooca loo yaqaano Golden Eagle, waa ugaadhsade aada u awood badan oo leh xeelado kala duwan oo ugaadhsigiisa ah. Qaabka uu u ugaadhsado wuxuu ku salaysan yahay xirfadihiisa duulista iyo araggiisa dheer iyo awooddiisa weerarka degdega ah.